Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. War kale waxayna leeyahay Ramadaan wanaagsan meel kasta ka joogtaan daafaha adduunka. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saddex maamul goboleed oo markaani isku biirsaday sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga joojin lahaayeen doorashada qof iyo codka ay ka dhici doonto 2026. Maamul goboleedyadaasna waa kuma ayaan doonaya inaan nala wadaago. Mar kale ayaa ina leeyahay soo dhowaada, Ramadaan wanaagsan. Saddexdaas maamul goboleed ayaa inala wadaagi doona. Waxaa laga yaabaa mid ka mida inaad joogtid maamul goboleedaasi. Haddii aad joogtana, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag maamul goboleedkaasi waxa uu ka doonaya dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay yihiin. Haddii aan ku bilowno, daawadayaal, saddexda maamul goboleed ee doonaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod hadday ka dhacdo maamul goboleedyadooda la tirtirin doono, nana ay noqon doonaan guddoomiye keliya, ayaa number one waxaa ah Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Haddii ay inii kala dhigo, Puntland waxa ay doonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya sideeda lagu hayo, tendhada Afisyoonina lagu laabto. Mudane Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu doonayaa in dowladda federaalka Soomaaliya marna aysan haba yaraatee doorasho qof iyo coda geli karta inay tahay. Waxa uuna doonayaa doorasho qof iyo coda haddii ay gasho dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu u baqi doonaa kursigiisa madaxweynimada, waxaana halkaasi laga saari doonaa madaxweynaha uu ka yahay waqti xaadirkani Puntland. Waxa uuna noqon doonaa guddoomiye degmo ama guddoomiye maamul keliya ayuu noqon doonaa. Waa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso waqti xaadirkani inay ku fuliso maamul goboleedadan awoodda badan isbiday oo la dagaalamaya dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayay tahay maamul goboleedkiisa maamul goboleed ka cod dheer maamul goboleedyada kaleeta, maadaama uu jiro 25 sano maamul goboleedkaasi inta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaatoonaysay. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la dagaalamaya kooxaha ka soo horjeedo argagixisada ee dhibaatada weyn ku haya Puntland ee ku jira buuraha Calmiskaaska, ayaga oo doonaya in ay Puntland gacanta ku qabsadaan. Daacish oo waqti xaadirkani siyaasiyiin magaalada banaankeeda ka jooga ay lacaga ku rusheynayaan, nana doonayo Siciid Cabdulaahi Deni sidii loogu arqaladay lahaa Puntland iyo deegaanada ku xindaaban. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne ka ah Puntland ayaa iska caabin xoogan ku samaynayo maleeshiyaadkani soo weeraray deegaanada hoos yimaada Puntland. Ilaa iyo hadeertaana buuraha Calmisgaaska waxaa lagu soo warramaya in laga masaafuriyey Daacishtii ku sugneed buraha Calmisgaaska, waxaana dagaal ba'an lagula jiraa ilaa iyo hadeertaan ayna kasii burqamayaan buuraha Calmisgaaska ciidamada dowladda ee BMF loo yaqaano oo tababara Maraykanka, inkastoo Maraykanka qudhiisa oo asagana uu halkaasi duqeymo culus oo ka fulinayo, maadaama dowladda maamul goboleedka Puntland ciidamada jooga Maraykanka xoogooda oo tababaray Maraykanka oo ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee Puntland waqti xaadirkani ay kula dagaalamayaan buuraha Calmisgaas. Haddii aan fiirino dhanka kaleeto, maamul goboleedka kaleeto ee Jubbaland waxa uu doonayaa inaysan doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban, maadaama saddex mar isdoortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ay tahay markii saddexaadi oo isdooranayay sanadii lasoo dhaafay 2024 bishii 11aad 25-teedii. Waqti xaadirkanna waxaa lagu wadaa doorashadiisa in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanbu ay qaadacdo, laakiin asaga waxa uu doonayaa doorashadani qof iyo codka uu ka samaystay Jubbaland in dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsato. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa doorasho qof iyo cod inay gasho, maamul goboleedyadana gebi ahaanba ay meel iskaga tiiri doonto. Laakiin hadduu maamul goboleed soo laaban doono, waxa uu noqon doonaa guddoomiye degmo camal ayuu noqon doonaa. Waa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkani u ololeynayso. Hase yeeshee, haddii doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya, waxaa meeshaasi ka bixi doono Axmed Madoobe iyo dowladdiisa baarlamaanka oo dhowaan uu soo dhistay. Laakiin Axmed Madoobe ayaa kula dagaalamaya in deegaanada Jubbaland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama deegaanadaasi inta badan Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo uuna asaga ka arrimiyo. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada naftigeeda qaybo ka mid a Jubbaland ay ka joogaan ciidamadeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin ololaha ugu weyn ee doorashadan qof iyo codka ayaa noqon doona Baardheere iyo Gado in laga qaban doono, maadaama dhulalkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso awoodda ugu badan iyada waqti xaadirkani ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheeganayso. Hase yeeshee, dowladda Jubbaland oo Axmed Islaam Axmedoobe horboodaya ayaa doonayo bilaha soo socda inuu halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo ka masaafuriyo, maadaama doorashadan qof iyo codka ee qabad weyn ay ku tahay maamul goboleedyada waqti xaadirkani. Ayuu Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu doonayaa in uu lugaha qabto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama laga dhaadhicin doono nana loo sheegi doono beesha caalamka in aysan doorasho qof iyo coda Soomaaliya waqti xaadirkani ka dhici karin, lana loo baahan yahay teendhada Afisyooni. Si teendhada Afisyooni loo aado, waa in saddexda maamul goboleed ay waqti xaadirkani majaraha u jiidaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaraan degay Dowladahani doonaya inay majaraha u xaabiyaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ayna aadi jireen dowlado gaara iyo lacago waaweyn ka soo qaadan jireen si loo cunaqabateeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo xiray ilankii ay dowladahani maamul goboleedyada isku sheegayo awoodda badan ee halkaasi ay aadaan. Hase yeeshee maamul goboleedka saddexaadi ayaa ah Somaliland. Somaliland waxa ay doonaysaa, maadaama madaxweynihii horeeto ee Muuse Biixi xalka lagala wareegay oo taxadirkani oo joogo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa waxa uu doonayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod aado, maamul goboleedyadana waqti xaadirkani awoodda badan isbidayana dowladda federaalka Soomaaliya la hoos keeno, maamul degmana ay ayaga ka noqdaan, maadaamay leeyihiin baarlamaan iyo ciidan, ciidankana lagu soo biiriyay ciidanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanada ay leeyihiinna la burburiyo, maadaama sida degmooyinka loo magacaabo si lamida loo magacaabi doono, maamul goboleedyadana awoodda isbiday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkani wax dagaal uusan kula jirin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi uu dagaal adag kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhoweynaya dowladda federaalka Soomaaliya xubin kasta ay ka tirsan, waxa uuna qaadicsan yahay in ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya keliya dowladda Soomaaliya ka jirta ay aaminsan yihiin dowladaha waaweyn ee ka jiro caalamka. Hase yeeshee waxa uu Cabdiraxmaan Ciro afki daray: waxaan kula dagaalama jirta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaamay tahay dowladdii waqti xaadirkaani ay ictiraafsan yihiin dhammaan dowladaha ka jira caalamka oo idin. Annaga waxaan aanay maamul goboleed, waxaanana la yidhaha Somaliland. Waxaan doonaynaa ictiraaf in badan, laakiin waqti xaadirkaani ictiraafka ayaan ugu dheeraaday. Waxaan markaani awoodda ugu badan isku gey doonaa in dowladda federaalka Soomaaliya sidii doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya uga dhici lahayd, maamul goboleedyadana gebi ahaantoodba loo baabi'i lahaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay u baahan tahay Soomaaliya, shaki cidna uguma jirto. Soomaaliyana waxay u baahan tahay Somaliland, taasi shaki kuma jirto. Sidii la iskugu keeni lahaa waa inaan ka arrinsannaa, maadaamay Somaliland iyo Soomaaliya isku baahan yihiin, labadaba ay yihiin dal Soomaaliya ka wada dhisan. Maamul goboleedka Somaliland ayaa doonaya waqti xaadirkani awooddii ugu badnayd in ay soo saaraan dowladda federaalka Soomaaliya si doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban. Hase yeeshee haddii saddexdaas maamul goboleed ay isku garabsadeen in awoodda ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya inay lugaha qabtaan oo Madaxweyne Ciro waqti xaadirkani oo gooni ka yahay, maxaa dowladda federaalka Soomaaliya la guddoon waqti xaadir, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalsan yihiin, awoodda ugu badanna waqti xaadirkani ayaga ay sheeganayaan, lana doonayo in teendhada Afisyooni lagu laabto, maadaamay ayaga qudhooda ay doonayaan inay isku soo sharaxaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inay ayaga noqdaan, maadaama hore iskugu soo sharaxay Saciid Cabdulaahi Deni oo codka ugu badnaa uu siiyey, maadaamuu Xasan Sheekh Maxamuudi uu kursiga soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni, markii dambeetana looga booday farzoonka oo la rabay in la siiyo prime ministerka waddanka, mar kalena la siiyey Xamse Cabdi Barre, ninku heeb ah. Hase yeeshee markaani waxa uu doonaya in uu asaga soo tartamo, tartankanna waxa uu ka xiga in doorashadani teendhada Afisyooni lagu laabto. Laakiin haddii la aado doorasho qof iyo coda, waxaa iska cad inuu soo laaban doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya majaraha waqti xaadirkan u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Balse awoodda ugu badan waqti xaadirkani waxa ay saaran tahay mas-uuliyadda ciidanka Soomaaliya oo daafaha Soomaaliya kala joogo, dagaalka lagula jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland iyo Puntland. Somaliland ayaa markaani kusoo biiraysa, laakiin Somaliland dhexdhexaad ayay ka tahay dagaalkani, waa sida ay wararka waqti xaadirkani ay soo tabaaxayaan. Bal daawada saddexda maamul goboleed oo inala soo wadaagnay, Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, caqabad weyn miyay ku noqon karaan doorashadan qof iyo codka ay ka dhici doonto Soomaaliya? Mase waxay u arki doonaan Puntland, Jubbaland iyo Somaliland in aysan caqabad ku ahayn Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV.